La hagaajiyo weeyaan. Waxaasoo dhan inaa dib loo eego, loo fariisto oo la étudiyeeyo. Haddii kale de on va produire maaragtay classkiiba shan qof unbaa maaragtay unbaa faa'iidaysa de shantaana lacala de condition de vie-googiiba ama isker intelligent buu ahaa ama condition de vie ama walaalihii baa sii gacan qabta oo sii bara oo iska curieux ama curiositégiisa.
U fasaxaya.
An waxaa aaminsanahay dadku inay isku maskax yihiin, laakiin curiositéga unbaa la isku dhaafaa. Qofku hadduu curieux yahay, il peut creuser, suu creusenay isagii baa wax isbaraya moogta.
Iyo opportunité.
Marka il y a tous ces facteurs là. Ah, ku soco Sumay, soo dhow.
Anu waana wala salaamay huna mar labaad. Anu imika dee quand je te disais waxaan u shaqo tagay dans une école, tu vois.
Aye.
L'école là où je travaille, dans la classe là où je suis, je suis
Mais école publique, mais école publique waa mise privé?
Waa c'est anaa ku macnayna waa école privée. Waa wala garanaya, il est partout dans le monde et c'est une femme italienne qui a créé ça.
Ok.
C'est l'école Montessori ou bien la pédagogie de Montessori.
Ah, Ah, Montessori waan aqaana, waan aqaana.
Ouais, maqashay. Ah, ah, c'est l'une des meilleures pédagogies parce que naagta après anu je dis ok Montessori, pourquoi il est un peu partout dans le monde? Google kan galo waan soo baaray. En fait, c'est une femme italienne docteur et que ciyaalkeyga ku dhashay xanuuno, tu vois.
Waxay ku dhasheen dyslexique iyo waxay ku dhasheen dyscalculie, waan aqaanaa wad.
Xanuuno Ha, marka xanuunada bay ku dhasheen. Donc mais elle a découvert que au fil du temps ces enfants malades, c'est les enfants les plus intelligents, c'est les enfants les plus intelligents.
C'est pas une maladie, c'est pas une maladie dans ku saxo. C'est une Mais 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 c'est une malformation entre maxay ahayday le cerveau iyo maxay ahayday l'oculaire.
Mais c'est des symptômes, c'est des symptômes. Voilà.
Ilmuhu wuxuu arkayo maskaxdu ma akhriyayso. Et c'est pas tout, c'est quelques lettres.
Ay dhagayso edo anagu meesha Ha may anagu waxaan meeshan joogo dans la classe ciyaalku xanuunaday nacam des symptômes xanuun ma oran les symptômes que les enfants ils ont. Waxa weeyaan il y a des enfants qui sont très yani May waxay u baranayaan yani maanta dhan un ilaa 10 bay isku khaldaysaa.
Intelligent. Ah.
Donc il faudrait que aayar inay u barato. Et après il y a des enfants iyadu waxaa jirta inan yaroo iyadu qui est bien intelligente, laakiin elle est trop aussi, c'est des enfants en fait langues maxaa la yidhaha ils sont très maxaa langues maxaa la yidhaha en français ils sont très lents, ils sont très lents, voilà.
En retard ma waxa weeyaan Ah,
C'est des enfants lents markay baranayaan wax. Mais la pédagogie baan ka helay waxa weeyaan ils apprennent avec les matériels, c'est-à-dire matériel kay ku baranayaan ciyaalkan mar walba buugi qalima dul fadhiyaan. Tu t'imagines waa
ma waa la taabsiinayaa.
Ha waa 10 enfants, il y a pas plus de 10 enfants, waa 10 caruur weeyaan.
Avec avec deux enseignants. Aniga waan aqaana, waan aqaana, waan waan aqaanaa.
Ha iyo laba kala dee afar baan ku nahay classka ya on est quatre et deux qui vont aider iyo macalimadii iyo macalimad l'assistant de macalimada.
Voilà.
Et après on doit être tous dans la salle parce qu'ils sont très lents. Talabaad waxay ku bartaan c'est avec le jeu qu'ils apprennent. J'ai adoré.
Iyo iyo qof kastaba waxaa lagu leeyahay chaque enfant wuxuu leeyahay topo u gaara. Kani meesha uu ka gaadhay programka kaa kale weli ma soo gaadhin.
Qasab maba jirtaba ha meeshuu doon ma wuxuu samaynayaa mat ma wuxuu samaynayaa dooj isagay jirtaa wuxuu samaynayo isaga hawltaa weeyaan.
Ilmo kastiba tampon Ilmo kasta wuxuu leeyahay
Tompogiisa dee ha son tompo ku samay ha
ah, tampon tampon u gaaruu leeyahay iska wataa. Idhagayso edo.
Ha
Ubadka meeshaa la geeyaayey way isku dhex jiraan. Aniga j'ai eu un enfant comme ça.
Waa la kala saaraa dee edo waa la kala saaraa waad garanaysaa.
Alxamdulilah In yaraan waan kuu sheego.
Mm, mm, mm.
Alxamdulilah. Anigu j'ai détecté markuu ahaa 3 ans markuu ahaa ayaan détecteeyey. J'ai su que mon enfant il a quelque chose mais ça ma garanayn. Waan dareemay, waxaan dareemay inuu markuu ila hadlayo uu hadalka isdaba marinayo, inuu kuwa kale ka firfircoon yahay, kuwa kale uu ka degdegsan yahay, laakiin haddana iyo anti bémol waxaan imka u sheego uu ilaawayaa. Marka sidaan sidii u ahaa ayaan sidaa markuu u galay afartii sano ayaan u sheegay 3 bilood markuu dhigtaan ku dhahay ka war inankayga macalimad inantayda hor inantayda isaga ka weyn u dhigi jirtaa marka isagana iga qabatay. 3 bilood markuu joogay baan weydiiyey, markaasay igu tiri waxbaa jira laakiin ma caddayn karo imika. Okay, 6 bilood buu dhigtay. Markaasaan aniga macalimadii isla fahanay. Marka waxaan bilownay inaan ogaano wuxuu yahay. Dhowr meelo badan baa la ii diray.
Waan soo ogaaday inankaygu wuxuu qabay dyslexique iyo dyscalculie. Dyslexique waxa weeyaan il y a pas une connectivité entre maxay ahayday indhaha, aragtida iyo maskaxda. Indhuhu waxay arkayaan, maskaxdu si fiican uma akhriyayso. Marka c'est pas tous les lettres, waa certaines lettres. Sida imika marka la qorayo un B waa une barre avec maxay ahayday boucle. Marka la qorayo Q waa barre avec un boucle. Marka D la qorayo waa une barre avec un boucle. Waxaas weeyaan dhibaatada. Marka wixii buuna kala iyo maskaxdii si fiican u akhriyey, carruurta ina way ka sii badan tahay. Marka waxaa loo méthode baa loo dhigaa Montessorigaas ayaa markii dambe la geeyey. Carruurtu markuu ilmuhu markuu maskaxdiisu waxaan akhri akhri, wixii uu markii hore aad u sheegtay buu ilaawaya. Waxa waa wax isla wada socda. Dyscalculieguna waxa weeyaan waa chiffrada. Dyscalculiegu ilmuhu chiffrada way iskaga dhex yaacayaan, si waxay isku dhex yaacayaan oo kaley noqdaan ila dumaal. Marka waxaa jirta méthodeka Montessoriga ayaa maxay ahayday iskoollo u gaaraa jira oo la geeyo. Classku waa entre maxay ahayday 8 et 10 ilaa 12 way gaadhaan. Mais mar kaste ilmaha waxaa loola shaqaynayaa si individuel ah, individuellement baa ilmaha loola shaqaynaya. Macalimiintii isagu way sor fadhiisanayaan. Marka waxa u imanaysa tii markay yara weynaadaanay classka labaadka saddexaad markay galaan, macalimadii maxay ahayday let u dhigaysay maxay ahayday wadanka afka lagaga hadlo, tii xisaabta u imanaysa. Inta badanna iskoolada waxaa jira des thérapeute. Ilmaha thérapeute buu u baahan yahay. Marka aad baan u aqaanaa Montessoriga. Anu inaan dhalay baa dhigan jiray. Alxamdulilah, hadda wuxuu ku jiraa, wuxuu bartaa hadda maxay ahayday psychiatrie, maxay ahayday pédiatrique buu bartaa. Maasha Allah, ninka dhan ee wadanka aan joogo.
Les Thérapeutes waa u yimaadiin, mid mid ba u kaxeeyaan xataa.
Haa.
La crèche lagu ilaalinayo waa hel pédagogie weeyaan.
Wakaas.
Même la crèche même est pédagogique ha way dhamaatay.
Waxa ugu fiican ilmaha hore loo geeyo.
Exactement, wuxuu ka bilaamayaa de la crèche à la dixième classe, de la crèche à la dixième. Iskuulka intuu leeyahay wuxuuna ku garab yaalaa dhakhtar weyn oo lagu sameeyo université ka oo aad u weyn dee ayuu ku garab dejisan yahay.
Midda kale Midda kale, mid kalena waa kuu sheegaya. Carruurta ati markay galaan iskooladan maxay dahay high schoolka, imtixaanada ay u fadhiisanayaan, warqad bay haystaan. Carruurtaasi orthographe looma eego. Wuxuu u qorayaa ilmahaasi phonetic mob, wuxuu qorayaa ilmaha dyslexic ah, phonetic mob wuxuu qorayaa warqadiisaasoo yaa maxay la socota. Marka wax alle wuxuu khaldo point de vue langue looma qabanayo, parce que ilmahani
Dans les écoles publiques hadday wax yar leeyihiin looma qabanayo dans les écoles publiques.
Maya, imtixaanada markay marayaan baan kuu sheegaya.
Maxaa anaga xataa dans les écoles publiques, ciyaalkayga iskuulada publique ka dhigtaan de. Kaasi Montessori waaba privé iyo dowladda dadka ka bixiso, c'est pas n'importe qui qui va, c'est par sélection waxa carruurta lagu geeyo. Laakiin dans le public caadiga haddii la arko ilmo yaro intaa yar wax yar dhibic yar leh, ha looma qabanayo pendant les examens hadduu khaladaal keeno l'orthographe amba wax saasa. Mais non, je voulais en venir.
Adu wadankeed joogtaa?
Anu je suis en Allemagne.
Ah, may anu Holland baan joogaa. May anagu iskoola public waa caadi, ilmaha khalad hadduu galo khaladkiisa waa laga goynaya pointada. Laakiin maxay
Mais anaga haddii lasoo saxeexo waa saas. Laakiin hadda je voulais en venir la pédagogie à Djibouti baad ka hadlayseen. Yani anugu tellement iskuulka waan jeclaaday, waan ka helay, moogtahay la pédagogie baan ka helay. Ciyaalku waxay ku baranayaan, yani waxay u baranayaan multiplicationgii iyo additiongii si facile, si facile u baranayaan, tellement maskaxdoodu loo ay tahay. Waa inay ku celceliyaan jeu weeyaan, waa inay ku celceliyaan jeugii pour qu'ils puissent apprendre. Donc maxay daheen pourquoi yani waxay kule Djibouti way jirtaa ciyaal dhibaatooyinkaa leh, on n'a jamais pensé à ces enfants là. On n'a jamais pensé.
Educationka caadigii baaba baabaaya, adna waxaad ka sheekeynaysaa Montessori.
Wallaahi billahi edo yani waxaan yidhi waxayna waxaan yaa pédagogique yaa Djibouti geeyo Montessori Djibouti ka furo way baayadaan ciil ba yahay.
Ilaahay
Tu vois, quand tu vois que gaaladu yani déjà un jeune âge 3 ans waa lagaga bilaabaya, 3 ans bay ilmihii meel kasta ilaa iyo ku dhamaynayaan ilaa iyo dixième classe.
Waa dad ina kale ina baabiinayo Yurubtani, iyakuna maxay ahaydey
Wallahi de waa is cuncunaa, waxaa dhaha Jabuuti kole carruur saasaa jirta. Iyana yara waxaa jirta cunto badan, cunto badan oo waxay aragtaba xadaysa, xataa cuntada cunaysa. Taana waa la ilaaliya, waa xanuun bay leedahay iyadna. Symptomkaa bay leedahay. Yani wallahi da j'aurais tant aimé que in Montessori au moins laga fikiro in Djibouti la keeno, parce que waa iskuul la keeni karaya dee, tu vois. C'est pas la fin du monde. Maama kasiyo dee haddii yar raqiis looga dhigo way ilmaheyga way geen kartaa, et c'est bien pour ciyaalka, c'est les enfants les plus Ah,
Mooyaan mooyaan waxaan ku yidhi iskool Montessori à Djibouti c'est un rêve, Ilaahay noo rumeeyo.
Wallahi edoy wallahi.
Iskooladii caadigii baa programkiito lagu xumeeyey ilmihii waxbaba kii caafimaadka qabay ee aqligiisa qabay ee waxbana aan qabine, maxaa yeelay dyslexia midna aan lahayn ayaa waxbarashadiiba maxaa yeelay cidhiidhi laga geliyey xageed Montessori ku sugay.
Ah, Autisku way dhigtaan ciyaalka, xataa autismiga la way dhigtaan iskuulkaas. War waxaa jira yaa talabaad waxaan kaga helay l'enfant s'il ne peut pas avancer ay arkaan formation degdega eda waaba la formeynaya meesha dhexdeeda. Centre de formation wuu leeyahay. Dhag ilmi waa la soo qadaya, métier baa la baraya, wuu iska shaqaysanaya, way dhamaatay. Taana wuu leeyahay.
Ilaahay baa jira wallaahi.
Waan iska gaaraynaa un jour, waan gaaraynaa un jour. Soo kuwanba école privée la keena dee. Soo kuwan waxaa ku yaalla la plus grande ma Oxford bay ahayd mise maxay? C'est quoi iskuulkan Englishka laga keenay Maraykankii ee ku yaalla ee Djibouti la keenay La grande école la imika maxay la yidhaha anglaise.
Xaguu ku yaal? Ma garanayo wallaahi.
Nagaadh nagaadh bay ku taalaayo.
Un million baa lagu dhigtaa Par semestre, je pense,
Ha, maxaa la yidhaha?
Nagaadh bay ku taalaa.
hein.
Maxaa la yidhaha?
I A I S T I S, je sais pas quoi. Sigle I S maxay ay ahayd?
Oo markaa waa
Waxaa lagu dhigtaa un million.
Waa par an.
Par an, ha.
Par an, Presque 300 000 DD.
Ha, il est toujours ministre.
Waxaan ku yidhi wacaysow programka oo tayigeed sheegaysay.
Ah,
Aniga waxaan filayaa ina waxaan horta anigu waddanka anu Netherland baan joogaa, wuxuu ku jiraa 10-ka wadan ee ugu waxbarashada fiican lu ku jiraa, isaga iyo wadanada Iskandinaafka la yidhaahdo.
Mm.
Halkan marka ilmaha iskoolka uu dhiganayo waa yaabi jiray ayaamihii markii igu hor sanadkii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, kii shanaad. Waxaan oran jiray macalimadan inta oran jiray maalin ciyaalka cashar ay iskool ku xaafadan ay ku dhigtaan maan loo soo dhiibay.
Ma aragta, waxba looma dhigaba.
Markaasay may looma soo dhiibayo, looma soo dhiibayo cashar.
Waxba ma haddana dadkii ma aragta. Ah,
Laakiin waxay igu tiri naagtii maya bay igu tiri ilmaha intuu yar yahay yaro sida mud yaro gala.
Gymnast.
Waxay tidhi ilmuhu inta uu 4 sano baad ku keentay iskoolka soo ma aha, ilaa uu kalaaska sideedaad baa laka lagaga baxa primeerka, ilaa uu kalaaska toddobaad gaadhayo, waxay tidhi uma baahna bay igu tiri. Waxaad u badisaa bay igu tiri ciyaarta, laisse le jouer bay tiri tant qu'il veut, dibadda ku soo ha ku ciyaaro, ha ordo, kubad ha tago, ciyaarta u badi bay igu tiri. Markaasaa naagtan may kuwaalaysaa. Waxaan ku yidhi pourquoi, maxaa dhacay? Waxay igu tidhi annaku metoodka iskoolkaan ku dhigno hadda waxaan bixinayaa bay tidhi kuurkii automatiquement waxaa ka dambeeya bay tidhi maxay ahayd pratiquegii, théoriegii baan u dhigayaa, casharkii baan u soo macnaynayaa, waxaan u dhiibayaa exerciisyadii. Buug kaste wuxuu leeyahay maxay ahayday exercice buu leeyahay iyo text. Hadday tahay maxay ahayday longa, hadday tahay maxay ahayday xisaabta, hadday tahay maxay waxay odhan jireen geographiga, wax kale si kale u yidhaahdaan, waxaasoo dhan istuwaarka waxaasoo dhan. Okay, waad yaabaysaa marka hore waxaad leedahay laakiin waxaan ogaaday système français waa le système le plus lourd et le plus maxay ahayday problématique et le plus ambigu xagga waxbarashada ciyaalka yaryar. Horta mayla fahamteen taas?
Ah, c'est vrai, c'est vrai.
Ilmuhu wuxuu imanaya isagoo shadado waaweyn sita, waa ilmihii oo kalaaska saddexaad, kalaaska afraad, kalaaska shanaad dhiganaya, CA CE2 maxay ahayday CMA dhiganaya. Halkan markuu gaadho kalaaska toddobaad, weli primeerkiibuu ku jiraa, ayaa loo soo dhiibayaa exercicio baasheero cadcad baa loo soo dhiibayaa.
Loodhanaya xaafadda kusoo sameeya. C'est pour que waxaa loo sii diyaarinaya inuu ilmahani barto in exercice xaafadda lagu sameeyo. Markay iskoolka joogaanna,